Ma Hawiyaha ma lagu shaqaysanayaa? Ma Daarood baa daba taagan mise Xasan wadaniid bay ka tahay? Kuwa Isaaqa ah ee u shaqeeya, Ilaahay kuma samadiidaya, dowladda Xasan ka shaqeeya, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka leh, ee aqalka sare leh, maxay mataqaanaa arrinta Somaliland dhibaatada lagu hayo maxay uga aamusi waayeen? Maxay uga aamusay adho? Reesha Isaaq waa la baabaashay, Somaliland waa la baabi'iyey, waxba ma hayaan, waa been. Dagaalkii diblomaasiyaddana waa mataqaanaa waa lagu baabi'iyey, kii kalena waa lagu baabi'iyey. Waryaasha rag maxaabiista ilaa hadda lama hayo. Sharafa dhibatay, sharafa dhibatay. YouTube-kayga maanta yaa tegey? Yaa soo arkay YouTube-kayga maanta waxaan soo geliyey? Yaa soo arka maanta Facebooka waxaan soo geliyey? Yaa soo arka? Xasan Sheekh Isaaqoo dhibaata u geystay Somaliland waa baaba'da, khalaas. Somaliland balaayaa lagu soo hubeeyey, Dhulbahanto waalan baa qoorta loo geliyey, Daarood ciidankoodii dhulkaas waa lagu jebiyey. Haddana intii kale Xasan Sheekhaa jebiyey iyo Jabuuti aa jebisay. Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekhaa u tashtay Isaaqii, waddo kasta waa laga soo xiray Isaaq. Shirkadahoodii ganacsiga dhibaata lagu hayaa. War Hawiyow, Isaaq waxay naga haleeyeen oo reesha Isaaq loo daba taagan yahay, Hawiyow, mii sheegi kartin? Arrinta badda mooye wax kaloo qalada oo qof Isaaqa naga galay mii sheegi kartiin? Irir Samaalo Baawar soo wada qorna calidinku ooli weyse. War Irir Samaalo Baawar soo wada qorna calidinku ooli weyse. War Irir Samaalo Baawar soo wada qorna calidinku ooli weyse. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War irnimadii meey niyo? Arrinta badda dhibaato badan bay irnimadeed u keentay. Muusow, inkaara kuu dhacday. Muuse Biixiyo, Muusow, inkaara ku dhacday macaan. Maxaad howlaha noo gelisay? Baasha way isugu kay toosneede. Arrintan badda iyo nafta naga iyo arrimahan maxaa noo gelisay? Reesha Isaaqi duulayey, duriyatul Isxaaqiyadii laantii noo socotay, ictiraafku soo urayey, wixiiba buuqaa nagu furta adeero, buuqaa nagu furta. Muusow, Muusow, Faysal Cabdi Bootaani maxaabiistii lama hayo. Muusow, buuq baad nagu furta. Muusow, you hear me, my brother? Xasan Sheekhna waa Abgaal dabaalo Hawiye ah, buuq kaloo nagu fura asagana. Balbuu nimankan ka warwareegsan inta ka wareegsan kara nimankan niman waa dhalna weeye. Niyo Hawiyow, siyaasaddiina xumaa mase Isaaqana cayda Isaaqa nacdeen miya? Hawiyow, anaa Isaaqada cayaha nacdeen miya? Bal ifahamsiiya. Daaroodkii farxadda meel kasta waa dabaaldegaya. Cid Daarood ahayd laantii baa la raamsaday, meel walba waa laga saaray magacii Somaliland. Waraa Daaroodku talo ma gacan Isaaqoo ma gacan Hawiyaa laydinku dila mise gacan Daarooda idin dishay? Ma gacan Hawiyaa laydinku dilay? Ilaah baa runtii ugu jecel, Ilaah baa runtii ugu jecel. Reesha Isaaq kama xishoon, ayagoo nagama xishoon. War horta niyo, horta Muuse Biixi Cabdi siduu Somaliland u yimid dib u gurasho, dib u dhac. Muuse dib u dhac. Muuse Biixi maxkamadda keena, maxkamadda hala keeno. Muuse Biixi maxkamadda soo fariisiya aa wiilashiis. War waxaan maxay tahay arrintan? Maxay tahay? Anigii baaba sida Dhulbahantii waashay caaw. Anigiyaa sida Dhulbahantii waashay, anigiyaaba waashay, ba daqiiqad baa ku waashaba. Waa anigii madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland maxkamadda uga yeeray. Nacaladi ku olu anigayba iwaale Dhulbahantii, daqiiqad baan bugu yeeray madaxweynihii dhammaaba. Yaa ma shaqaynayso arrintaa, ma shaqaynayso arrintaa, ma shaqaynayso. Madaxweyne, iska joog meeshaada. Laakiin madaxweynow, diblomaasiyaddii baad ku ciyaaraysaa xiriirka caalamka. Qalankii Xasan Sheekho, Xasan Sheekho iskuul macalinka ah adoo duuliye saraa, Xasan Sheekh baa kaa siyaasad badiyey. Maxaa kaa qaldan, Muusow? Muusow, maxaa kaa qaldan? Xasan Sheekh baa ciddiisii Abgaal Ismaal u rurtay raashinkii oo Soomaali weyn loogu talagalee. Adii ma gara weysay dadkaaga wax u raro oo dadkaaga u habro? Muuse Biixiyo ma gara weyse? Eber Dahabshiil waa laga saaray systemkii eber.
Qof kasta uu soo fiiri maanta caawa YouTube-kayga programka aan soo geliyey, YouTube-kayga programka aan soo geliyey fiiriya. Laakiin arrin kalaa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxbaan iloobay intaan sheekada sii gelin, waxbaan iloobay. Daarood iyo Hawiye Isaaq ha isugu tagaane oo Xasan Sheekh iyo Xamse ha isugu tagaane, reesha Isaaq iyo Somalilantis Jamhuuriyadda barakayseed ha weeraraane. Ayaguna waxay soo direen nimankii Shabaabka ahaa ay soo maalgeliyeen Etoobiya iyo Somalilantina, Shabaabkii soo maalgeliyeen. Kii maxaa la dhahaya, Cali Caldheere ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waa baabi'inaynaa shirkadaha bangiyado dhan. Waxaan rabaa inaa uga faa'iidaysto dadkii daawadan reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya. Qof kastow, wax kastaa dhici kara. Hadalkayga hala duubo caawa. Caawa waxaan fareeshiya rufiyaanadii meesha jooga, international rufiyaan, all international rufiyaan. Codkayga hala qaado. Caawa reer YouTubeley, caawa reer Facebookley, caawa aniga analyskayga qaada. Daahir inuu wax og yahay, inuusan wax ogayn, caawa ogaanaysiin. Qof kasta oo Soomaaliya jooga ama Soomaaliya lacag u taallo, lacag kaasha hayso, lacagta taleefanada ha isku aaminin. Kaash guriga dhigo, jeeb ku hayso. Hadalkaasaan caawa ku leeh. Suuqii ugu weynaa ee Habargiirta lahayd ee ceelasha biyaha Shabaabaa gubay. Waxay u gubeen mataqaanaa? Kaamirooyinkii lagu xiray dhehe kuma xiri kartaan. Dowlad wax siinaysa maad arka. Xoolihii Habargiirta waa la baabaa, Shabaab baabi'iyey. Dowlad oo maal u celinaysa maa jirta. Dowladd in lagu dilo, in lagu gubo, wax darakaa ma laha sheekhow. Saa darteed dadku ha u toog hayaano. Waxaa la yidhi khayr wax kaama dhiba, shar u toog hay. Qof kastow wax yar la bax, lacagtaada xoogaa la baxa, wax la baxa. Waa laysku maqan yahay. Shirkadaha waaweyn waxay u eg tahay ganacsiga Soomaaliya inuu burburayo. Sababtaan idin sheegayaa: sirdoonka Etoobiya, sirdoonkii Somaliland, sirdoonnadii gaalada, wixii oo dhan. Waxaa la rabaa in ganacsiga la baabi'iyo, bangiyada la baabi'iyo, isgaarsiinta la baabi'iyo. Dowladda wax ka celinaysana ma jirto. Dowladda lafteeda laga yaabaa inay rabto, sababtoo ah ganacsatadii ayay culays saaraysaa aysan qaadi karin. Waxaa la rabaa arrimaha amniga inaana xoog aana caloosha looga rarin. Saa darteed waa la baabi'inayaa ganacsigii. Kii afhayeenkii khawaarijta Shabaabaa soo hadlay, wuxuu dhahay, wuxuu u qabtay lix iyo muxuu u qabtay, wuxuu u qabtay, sug sug aan tusiyo. Wuxuu u qabtay 26-ka, sug aan tusiyo. Wuxuu u qabtay wiiga, u qabtay hal wiig bangiyado dhan dhulkan la simaa u dhah. Dadka Soomaalida wuxuu lacagtaa la baxaano.
Soo haro yaan laysirin walaalayaal saacado.
Sug sug, aan idin maqashiiyo.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa Safar 1446 oo ku waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed
Fiiriya, dowlad wax ka celinaysa miyaa jirta marka bangiyada? Dowladdu ayadaaba ummaddii baabi'inaysee, ma dowlad ummaddan oo ganacsatada naxaysaa jirta? Haye, aan fahanno. Soo dhawaada, soo dhawaada, waxbaa idin sheegaa, soo dhawaada.
Qof kastow waxaa haysato xoogaa wax gasho cash, cash meel dhigo oo raasumaala ha cash meel dhigo qof kastow. Waryaa Dufqaan, how are you? Dufqaan, how are you? Waxaa kaloo la idiin sheegayaa, Hawiyow, beesha Gaaljecel ha loo gurmado. Hawiyow, eelay iyo argixisoo dhan iyo raxaweyntii iyo argixisadu waxay isugu tegeen Gaaljecel sawirow. Hawiyow, waxaa laydinka rabaa, Hawiyow, ha loo gurmado Gaaljecelka laayay ku dhicin.
Daahiro, news fiicanan wadaa, hal mar WhatsAppka iga qabano.
Maxaa wadaa?
News kuu fiicanan qabo, muud gal, telefonka iga qaba hal mar.
Iyo adi Cabdullaahi, markaan shaqada bilaabo unbaa ay tira telefoonka qabo. Adiga soo sooy shaqada ma bilaabe, telefoonka qabo. Miiska joogaa dan igama lihidiin.
Anaa sii wadaya Daahir, telefonka ku hadla, anaa sii wadaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Kuwiin soo dhawaad. Cabdullaahi Diifle, maxkamadda jooji in adeerow hana waalin annaga.
Dadka Soomaaliya joogo, tomorrow morning meeshii lagu gaaro lacagihiina iskala soo baxa.
Maxaa dhacay?
Odaygii masiibada ahaa oo cirka laga soo tuuray nacladay ku dhacdee, Ilaahay waxaan uga baryay labada indhood inuu dab Ilaahay ka siiyo, dhagoolna ka dhiga.
Kee waay kaas?
Hadalkana Alle ku celiso.
Kee waa bay?
Marka reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya, gaar ahaan reer Muqdisho, lacagihiina tomorrow $10 hadday kuu taala xataa bangiga kala bax, kaash ka dhigo lacagtaada. Laakiin waxaa la weydiinaa xawaalada markaad kasoo qaadanaysid, shilin Soomaaliya kusoo qaadanine, USA dollar kusoo qaado, gurigaaga dhinaca ka jebi, lacagta gasac ku rido, bac ku xiro, dhex geli shamiito, korka marso, shamiito hee korka mari, ama habeenkii markaa seexanaysid kilkilaha gasho.
Kuwii soo soy meesha dowlad maahan miya? Daahir muudow ku jira u sheegaya.
Muudka ka bax Daahiro, muudka ka bax.
Ah, inuu telefoonku hadlaya moodid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtan haya dad badan oo bangiyada Soomaaliya lacag u taalla ayaa khasaaraya. Qof kastow wax caynso, waa talo, wax caynso walaalow, walaalow, wax caynso.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Daahir? Maxaa dhacay?
Walaalow, wax caynso.
Ha, sida caadiga ah
Daahiro, marka xoolahaaga gacanta ku haysatid
Siyaasadii baa isdhex galay nimanka ayagaa
haddii
ee kaa lunto Daahirow.
waa qaadanayaan. Waxa weeye dowladdan ganacsiga inay baabiisay rabtaa. Qorshe la isla ogyahaa socda horta intaasaa le. Midda kale, halkan waxaa uga hambalyaynayaa Shiine Culey oo loo magacaabay qunsulka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waa dadaalay ninka, waa dadaalay.
Ambasador Shiine Culey soo qora, Ambasador Shiine Culey.
Waa dadaalay ninkaas, waa dadaalay.
Ninkaas waa dadaalay. Ninkaas nin qabiil ku socda ma ahan, hambalyaan leenahay.
Hala soo qoro.
Daahirow, markay lacagta ee gacantaada ku haysatid ee kaa lunto waad sabri kartaa, moogta?
Ma loo aqoonsaday, Daahir? Ma loo aqoonsaday?
Laakiin lacagaan qof u dhiibatay haddii la dhaco ma sabri kartid.
Hal mar, hal mar soo sooyey, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi soo sooy.
Ah, waa la magacaaba, waa la magacaaba.
Arrimaha xasaasiga ah waxaa ka mid ah haddii bangiga ay lacag ku taalo, walaalayow, hadda waxa weeye waxay dan kugu jirtaa in arrinta lacagtaada, hantidaada aad dhul gashato ama aad meel kala gashatid.
Lacagaha dhul gashta, lacagaha hadda halala baxo, dhul hala gashto lacagaha.
Saasaa idiin sheegaya. Arrimaha soo socoto mar dhow waxaa
Lacagaha dhul hala gashto. Aniga hadda waxaan ii keenaynaa
Taleefanada lacagaha ku jirtana ka baxsada.
maadaama dad badan lacagaan u hayo, anigu hadda wiigan waxaan raadinayaa dhulal Daarusalaam iyo Rati Weyne oo raqiisaan raadinaynaa. Dhulalkaas ayaa la rabaa inaan dadku u gadgadno. Lacagta dhul ha la gashto, wixii yaryarka ah la baxa.
Bangiyadii ku dhacay, Daahirow, sabab?
Ya.
Bangiyadii maxaa ku dhacaya?
Wadanka dowlad kama shaqeysa miya Daahir?
Waa loo tashtay Daahir oo kheyr Allah ku siiye.
Maxay tahay bangiga lala baxayo?
Daahir, wuxuu kuu sheegay Cabdulaahi, bal noo sheegay, kuu soo wacay.
Waxaan rabaa dhegaysta, qof kastoo waxaa soo daawataan brogaraamka aan soo geliyo YouTube-kayga iyo Facebookayga, soo daawada, muhiim waaye. Aniga xilli dambe halkaa ku imaadaa arrimaha xasaasiga aan ogoo sirtoo dhan waxaan ku sheegaa YouTube-kayga. Soo YouTube-kayga ku qasbantahay inaad la socoto haddaad joogto Soomaaliya. Ha, wallaahi oo bilaahi tallaa, Soomaaliya wax weyn baa ka soo socda. Ee xalay waxaa shira Sheekh Shariif iyo xildhibaanada Hawiyostiga xalay. Waxa loo shiraana Xasan Sheekh dhulka inala gooyo waayo. Xasanna waa madax adag, wuxuu taagay cid loo jooji maayo. Sirdoonka Somaliland iyo kii Itoobiyana shaqay ka hayaan Muqdisho, bangiyaday shaqo ka hayaan weliba.
Si dhaqaalaha loo burburiyo. Arrimahaasaa socda. Waxaan kale u sheegay dhallinyaradu, 21 maalmood dhallinyarada reer Muqdisho isuguma tigi kartaan goobaha lagu caweeyo, ma qaban kartaan wax aroosa, ma dhigi kartaan wax xaflad ah. 21 maalmood intay hawsha dhinac u dhacaysa, qof kastoo ka fogow ammaanka awgii, ka fogow meelaha lagu caweeyo.
Ku dar taariikhda caawa ka bilaabatana ku dar.
Somaliland waa la baabi'iyey. Xasan Sheekh iyo Xamsaa baabi'iyeen. Waxaa loogu talagalay Isaaqa in la baabi'iyo dhaqaale ahaan. Baysiiga waa laga saaray. Dahabshiil waa laga saaray systemkeeda. Fly Dubai waa laga saaray. Ma taqaannaa, Salaam Bangi waa laga saaray. Premier Bangi waa laga saaray. Wax laa Somaliland kuma jirto. Meel kasta bal fiiri intay gaarto colaadda. Meel kasta ay Somaliland magacaas ku arkayeen waa ka saareen. Bal Somaliland maxay hadlaysa? Muuse Biixi unbaa xoogaa fududaado oo lafta nagaa iyo bad iyo Etoobiyaan kale. Ma Somaliland wax kala Somaliland Muuse Biixi waa la degay.
Muuse Biixi raaligelin inuu bixiyo wey, dowladda federaalka waa inuu ogolaadaa.
Maya, Muuse waa madaxda geeniyo. Muuse waa baabaa Somaliland.
Mideeda kale, Mideeda kale, Dairo, waxaa kaloo u sheegtaa Facebooka maalmahan isha ku haya dheh Facebooku.
Midda kale, TikToka waxa ma yaalaan meesha la isugu
sida TikTok.
Muuse Muuse wax ma raali geliye.
tegay waa Facebook.
Muuse isagaa la raali geliye, hala raali geliyo.
Marka marka Daahir, markaa fiidiyaasha soo
Siyaasaddu waa isbedeshay. Siyaasaddu waa isbedeshay.
Daahir, dhegeyso.
Waxa weeye Daaroodkina Isaaqa waa la dagaalayaan, Hawiyena waa loo adeegsanayaa.
Daahir, dhegeyso.
Isaaquna dad xasilan ma aha. Siyaasadda waa nala fahmi waayeen, ma xasilna. Lafta nagaa iyo xilli xasaasiya oo ay Daaro dagaal Daarood ku jiraan iyo Etoobiyaan raadsanayaan aan wax u qabanin. Baashu waa adkaatay, waa laisku baaba'ay. Wax ma ogidin.
Neo marka Neo marka Daahirow, dalka burburintiisa miyaan ka qayb qaadanaynaa? Ilaah baan kugu dhaarshay Daahirow, oo dalkii madaxa ka jirto oo dowlad ka jirto inaan burburino annagoo qurbaha joogno miyaan maan ku
Warhoy Hawiye wax ii sheegaa, warhoy Hawiye wax ii sheegaa. Nimankan reesha Isaaq nabadooday samaysteen, ilmahooda noo soo baxaaya ee meesha ay ku korsanayaan. Muuse Biixi waa qof iska baxaya. Muuse Biixi iyo Itoobiyaanka is raaci karaan. Walaalayaalow, reesha Isaaq, Hawiyow, taageera. Anaa idin sheegaa runta. Isaaqow, idinkuna marqaanka idila fogaadee, marqaankan ka soo laabta. Xaalad khataraa ku sugantihiin Isaaqow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waxa socda ma ogdiin. Isaaqow, arrimihii dibadda waa laidinka soo xiray, beesha caalamka waa laidinka soo xiray, lookal ahaan dagaal idinku socdo, xabad baa idinku socoto, maxaabiistiinna warka ma haysaan Isaaqow. War wax nuucaan oo kale reesha Isaaq waa la sexray, waa la taagay, Daarood baa idin taagay. Saambiye sixir ka keensadeen iyo meelaha la aqoon iyo maxay ahayd meelihii baasay Gambiya iyo war waxaana wax la dhegaysan kara ma aha. Daarood tabar ma hayaan, Daarood waa saaxirin, sixir iyo khuraafaad ay ku shaqaystaan. Aniga midda kale Muuse Biixi, aniga boqorka Irsabaala waay, Irsabaalnimada iga ciidanaysaa, Hawiye waxaa isku diraysaa iyo Dir.
Ee madaxweyne Irir Samaale social media hadduu dowladdii federaalka burburinayo, see Irir Samaale madaxweyne ugu ahaane Daahir?
Maya, Aniga gacantayda dhegayso, aniga gacantayda in Isaaq loo adeegsado ma ogol Isaaq, laakiin ani waxaa Sheekh igala daran Muuse.
Dowladda haddaa burburinaysa.
Muuse meel xumo Isaaq ku rido. Wariyaa, wiilasha maxaabiista leest ilaa hadda wax tallaaba lama qaadin. Ragga waaweynaa wada xiran yihiin. Waraa, maanta waxay maraysaa in la yidhahdo magaca Somaliland meel kasta laga tiro. Hal ninoo ragaha jiro oo Sacad Muuse oo yidhi World Remit iska leh oo diiday inuu qaato amarada. Inta kale waa lagu leefay. Sida loogu bilaabay noqon Somaliland meel kasta laga cunaqabatayna fiirso. Arrintaana Xasan kaliya maaha, Xamsana waa ku jiraa. Muuse Biixi ee ninka leedahay Ismaaciil Cumar Geelina meesha kama maqna. Ogow, ogow, Xaaji Ismaaciil gabadha
Maxaa noo xala Daahiro? Nin dhanoo siyaasi ataa, weriye ah, wax badan weliba maaragtay wax badan og, siyaasadana aan ka marnayn dalkii Soomaaliya, in adeer meeshii la dhihi lahaa war waddanku waa noo hagaagsan yahay, bangiyaasha lacagta ha laga saaro, niyad jabkii ugu weynaa oo ummadda aad gaarsiisay sooma noqon karto dalkii inaan hoos u celinaa.
Aniga dadkiina u sheegay inay qaraxyo ku jiraan. Fiiri, sirdoonka Soomaaliya waa la baabi'iyey. Sanbaloolsha iyo madaxweyne Hirshabelle oo rabaa, sirdoonka dhan wuu baabi'iyey Sanbaloolshe, khalaas.
Meeshaa ila meereysa waa dhalinyarada la dhammaynaa. Marka adigii weynaa hadda ugu baaqaysa leedahay bangiyaasha kala baxa lacagta, meeshii dowlad kama jirto oo Somaliland aa kitaar u garaacaysid, in adeero ma aqaan meela u socoto Daahiro.
Adiga Hadda dhegayso, marka dhegayso, maalin hore ma hadlay. Dowladda amar bay soo rogtay, waxay tiri ceelasha biyaha iyo goobaha ganacsiga ha lagu xira kaamirooyin. Suuqu weynaa ee Safa iyo Marwa ee ku yiila ceelasha biyaha kaamira lagu xiray. Shabaab ay miinay ku wada wareejiyeen, waa gubeen suuqa dhanba. Wixii hanti habargiis ka tiila hal xaba kama badbaado. Waxa lacag doolar gubata ku dhex jirto waa yaabe. Haye.
Ilaah baa noo maqan in adeer aan gadaal iskugu laabana. Daahirow, Daahirow, in adeerow, cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa in adeer. Dowladdu wixii ka qaldanay aan la toosinaa xaq u leenaa. Dhallinyaraana niyow, dalka annagaa iskale. Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo dad kale iyo niman hogooma kooxeed camal u dhaqmaya in adeerow dalka aan nooga burburin. Bangiga lacag laga bixin kara male, dalka dowladaa ka jirta, annagaa dalka iskale. Xasan Sheekh Maxamuud dalka keligiis male.
Qarxiyaan lacagta xagaan ka doonaynaa?
Adeer, waa difaacaynaa, ciidanaa leenaha dalka loo soo tababara in adeer ciidanaa leenaha, brother, ciidanaa leenahay, dalka annagaa iskale.
Dowladna ma lehe.
Xasan Sheekh Maxamuud dalka male. In adeerow, arrintan wax ka bedel, walaalkayow, wax ka bedel. Dadka soo qoraya Guraceel tuur, ma masaajidaa layga tuura? Haddii lay tuuro Guraceel tuur, waxbaa soo qoranina. Haddii lay tuuro masaajid.